Soomaaliya mar walba way soo bu'aysaa, hadallo kala duwan bay soo diraysaa. Laasacaanood bay sheegeen inay maamul u aqoonsadeen. Marka aqoonsigaa ay Khaatumo sidee kula aragtaa?
Wallahi wax jira maaha dee, wax jira maaha. Nin aan waxba ahayn hadduu wax aqoonsado waxa maaha. Soomaaliya khudbadaha igu horey markaan Fariiska joogay waxaan idhi wax dal aan aqoon dal aqoonsiyo ma aha. Maba aqoonsin dal Soomaaliya la dhahaa. Waa wax functional ah oo dowlad functional oo Soomaaliya la dhahaa ma jirto. Markay dowlad noqoto haddii aan la idhaa waynu eegi doonaa, laakiin imaka waa failure. Ninaan waxba ahayn wuxuu aqoonsadaan waxa ma aha. Marka failure baanu u naqaanay markii hore, imakana waa ka sii dartay oo dowlad jirta ma aha.
Dr. Ciise Kayd, wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, soo dhowow.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Wasiir, maanta waa munaasabaddii xuska 18-ka May, maxay kaaga dhigantay maanta?
Wallahi maanta lama soo koobi karo shucuurtayda. Waa maalintii loo dhintay, waa maalintii dalkani uu markii xasuuq iyo dhibaato la soo gaadhsiiyey, maalintii heeryada la iska riday. Waa maalin aad u qiimo badan oo marna baan la beddeli karahayn. Waa maalintii aynu ogaanay wax waloo laynagu hayo, genocidekii laynagu hayay iyo dadkii la baabiinayey, inaynu kari karno dad ka soo kaban kara, aynu mar walba diyaar u nahay inaynu iska celinno.
Way Soomaaliya mar walba way soo bu'aysaa, hadallo kala duwan bay soo diraysaa. Maxaad halkan uga jawaabaysaa maanta?
Soomaaliya khudbadaha igu horey markaan Fariiska joogay waxaan idhi wax dal aan aqoon dal aqoonsiyo ma aha. Maba aqoonsin dal Soomaaliya la dhahaa. Waa wax functional ah oo dowlad functional oo Soomaaliya la dhahaa ma jirto. Markay dowlad noqoto haddii aan la idhaa waynu eegi doonaa, laakiin imaka
Laasacaanood bay sheegeen inay maamul u aqoonsadeen.
Waa failure. Ninaan waxba ahayn wuxuu aqoonsadaan waxa ma aha. Marka failure baanu u naqaanay markii hore, imakana waa ka sii dartay oo dowlad jirta ma aha. Marka waqti inaynu iskugu ridna ma aha. Waa dowlad aanan aqoonsan. Anigoo wasiirka markaan joogeen France joogay aan jiray ayaan hore u idhi dowlad aan aqoonsanayn Soomaaliya ma aha, waayo dowlad jirta ma aha.
Marka aqoonsigaa ay Khaatumo sidee kula aragtaa?
Wallahi wax jira ma aha dee, wax jira maaha. Nin aan waxba ahayn hadduu wax aqoonsado waxa ma aha. Aad baad mahadsantahay.
Somaliland oo 34 jirsatay, anigoo qoladii ugu horraysay halgankii bilowday ahaa, xorriyadda Somaliland dabaaldegeeda, nabaddeeda, wanaaggeeda, farxaddaydu maanta meel mid la qiyaasi karaya maaha.
Waxaan u arkaa dimuqraadiyaddu inay hana qaado.
Shalayna waan la hadlay. Waxaan leenahay hambalyo, gobonnimo, guul, nabadgelyo, dowladnimo, dimuqraadiyad. Aad iyo aad ha loo dadaalo.
Aad baa umahadsan. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, biyaha, dhowr wasaarado soo maray, qarankana in badan u soo shaqeeyey. Maanta dareenkaagu waa sidee?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo maanta. Waxaana u arkaa dimuqraadiyaddu inay hana qaado.
Gudoomiye Maxamed Kaahin Axmed, soo dhow adna.
Waad mahadsan tahay.
Dareenkaagu maanta waa sidee xuska?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Waayahay.
Somaliland oo 34 jirsatay, anigoo qoladii ugu horraysay halgankii bilowday ahaa, xorriyadda Somaliland dabaaldegeeda, nabaddeeda, wanaaggeeda, farxaddaydu maanta meel mid la qiyaasi karaya maaha.
Shacabka Somaliland maxaa u diraysaa 34 sano kadib?
Shacabka Somaliland dar hadda.
Taariikhda 34-kaa sannadood ee Somaliland jirtay waa maalintii ciidanka ugu badan ay mareen maanta. Indhihii caafimaad qabaana way arkayaan, waxqabadka xukuumaddana way arkayaan. Haa, iska hadlayo inay gireen Saudiga arkaya Soomaaliya inay Ilaahay nabada ka dhaliyaanu leenahay. Annagu xaasidiin ma nihin. Shalay unbay ahayd markii aan dadka la hadlaayey ee aan lahaa afartaa bilood wax badan buu qabtay, laakiin maanta telefoonnadii igu soo dhacay oo dhan baale maantaanu kuu garownay.
Si Somaliland 34 sano kadib horumar dhinaca ciidanka ictiraaf ayay ku tallaabsanaysaa, Soomaaliyana way soo bu'aysaa. Bal ismar maxaa kaga jawaabaysaa?
Maxaa iska hadlayo inay gireen Saudiga arkaya Soomaaliya inay Ilaahay nabada ka dhaliyaanu leenahay. Annagu xaasidiin ma nihin. Somalilandna waad arkaysaa ciidankeeda, dareyskeeda, quruxdeeda. Taariikhda 34-kaa sannadood ee Somaliland jirtay waa maalintii ciidanka ugu badan ay mareen maanta. Indhihii caafimaad qabaana way arkayaan, waxqabadka xukuumaddana way arkayaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada yar joogay ee maantana soo bandhigay waxqabadka qiimaha leh. Waxaan ka hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ee 70-ka cisho ku fadhiyey ciidankaa quruxda badan ee madaniga ee maanta maray siday u mari laayeen. Guud ahaan waxaan hambalyaynayaa shacbweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay isku tiirsi baa inoo eeg. Waxaan hambalyaynayaa gobolladoo dhan xafladda ka socota. Shalay unbay ahayd markii aan dadka la hadlaayey ee aan lahaa afartaa bilood wax badan buu qabtay.
Laakiin maanta telefoonnadii igu soo dhacay oo dhan baale maantaanu kuu garownay inuu Cabdiraxmaan wax qabtay, wuxuu qabtana way muuqataa. Waxaana leeyahay far keliya fool ma dhaqdee, waar madaxweynaha lala shaqeeyo, waar ha la barbar istaago, waar waxaan leeyahay madaxweynayaashii horena meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Somalilandna waa qoriisu dhiib, kuwa dambena insha Allahu Ilaahay ay nagu simo. Somaliland ha guulaysato.
34
Wasalaamu calaykum waraxmat.